Su-aashan kale waxay leedahay, gabar baa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto bisha Ramadaan, marka ma isticmaali karaa dawada caadada dib u dhigta si uusan Ramadaanka iga kala go'in ama soonkiisa?
Masaladaa ah ee dumarku Ramadaanka markuu soo galay ma isticmaali karaan daawada ee caadada joojisa ama dhiigga caadada ah baajisa ama dibdhigta? Jawaabteedu waxa weeye haa, waa sax, way samayn karaan. Hal shardi unbay leedahay: daawaday isticmaalayaan inayna caafimaadka dhib u geysanayn. Arrintaana dhakhaatiirtay kolley kala tashanayaan maxaa munaasiba, maxaa yeelay wax diidaya lama hayo. Midda labaad, waxay ka sugan tahay Cataa ibna Abi Rabaax, taabicigii jaliilka ahaa, ayay ka sugan tahay biisnaadin saxiix, in muxuu ahay wakhtigaas taabiciinta waa la isticmaali jiray, waxa la isticmaaloon baa kala duwanaan jiray, way ka sugan tahay. Cabdulaahi bni Cumar saxaabigana way ka soo aroortay, laakiin waxa weye waa daciif, saxaabiga kama sugna, laakiin taabiciga way ka sugan tahay. Saas daraaddeed waa la isticmaali jiray, lamana inkirin. Culimmada maanta joogtana in badanoo ka mida waxay leeyihiin mushkilo ma leh, hal midunbaa laga taxadari: gabadhu daawada isticmaalayso ee dhiigga caadada ay ku dibdhigayso inaysan caafimaadkeeda dhib u geynin. Ramadaanka waxaa la mid a xajkoo kale, markay xajka gelayaan oo kale, si uusan xajku uga kala go'in way isticmaali karaan si ay acmaasha xajka u dhammaystaan, shardi inaysan darar iyo dhib uusan u geysanin caafimaadkooda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale.
القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa loogu bushaarinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunyada ka joogaan in ay madrasadda Ahlul Qur'aan Online ay qaadanayso laba fasal. Ka koobaad oo ah fasal ibtidaa'i ah oo bilow ah, kaasoo dadka Qur-aanka lagu xifdisiinayo, laguna saxaayo, laguna laqimayo.
الحمد
Iyo iyadoo loo laqimayo Qur-aanka Kariimka, lana xifdisiinayo, laguna barbaarinayo tajwiidka.
اهدنا الصراط، اهدنا الصراط المستقيم، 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 المستقيم.
ثم لترونها، hunnaha dhihin, ثم لترونها، ونها، ثم لترونها عين اليقين، ونها. هذا كرب هو هدهن هن هدهن ونها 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 ونها. Fasalka labaad oo ah fasal dhexdhexaad ilaa dhammaad, kaasood ka helaysid muraajaco iyo subcin iyo cod qurxin.
بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
وقياما.
La xidhiidhaya adreyska iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.